Dhegaystayaal, baahinta barnaamijyada Star FM waxaynu ku biirinnay barnaamijka Xogmaal, waraysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiise geliya, faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda, doodaha iyo aragtida dadweynaha, dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Ku dhegayso barnaamijka Xogmaal oo soo geli doona marka ay saacadda in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiise badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Isniinaado Axade ay sii baxeyso, taariikhdu ay tilmaamayso 2da bisha labaad Februari sannada 2020. Qodobada caawa intiisa badan ee barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah:
Axmed Shire Maxamed Falagle wuxuu helay hal cod. Cabdulaahi Axmed Samatar wuxuu helay 9 cod.
Waa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Sidee u dhacday doorashadaasi? Khudbado kala duwan oo laga jeediyey iyo madaxdii madasha lagu doortay oo la hadlay bulshada iyo baarlamaanka maamulka Galmudug ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan madaxda dowladda Soomaaliya oo hambalyo kala duwan u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo dhinaca kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo ka horyimid doorashada madaxda cusub ee maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhegeysan doontaan madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna dhankii hambalyo u diray madaxdii maanta loo doortay hogaaminta maamulka Galmudug, taas oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Qayb waxaa ka ah qodobada kale caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan.
Waxay u baahan tahay maaragtay waxqabad badan iyo isku soo dhaweyn iyo isku jiid iyo anaa iyo kuma fiicna.
Waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb ee haatan ku sugan magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug oo baaq u diray madaxda cusub ee loo doortay dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo dhinaca kale aan barnaamijka kusoo dhexbaaxin doono nabadoon Bedel Jaamac Xirsi oo isna ku sugan magaalada Dhuusamareeb lana hadlay idaacadda Star FM, islamarkaana fariin u diray madaxda kale ee maamulka Galmudug sheeganaya kana dhisan Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gaalkacyo. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Dhegeystayaal, caawa barnaamijka intiisa badan waxaynu ku eegi doonaa doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, madax kala duwan oo ka hadashay, kuwa mucaarad ah oo kasoo horjeeda doorashadaasi, islamarkaana ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo isna ka mid ah murashaxiintii u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Galmudug. Waxa uu sheegay In ay dhisi doonaan Galmudug midaysan, sida halkudhiga u ahaa Cabdiraxmaan Odowa. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebooka ayuu arinta Galmudug kaga hadlay. Waxaa sidoo kale inta barnaamijka uu ku jiro, haddii Rabi raali ka noqdo, aan idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir isna waxa uu maanta dhagax dhigay wadada dheer ee hormarta garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow Stadium, taas oo dhowaan dhismaheeda la bilaabi doono. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Bulshada ku dhaqan degmada Cabdicasiis ayuu madasha dhagaxdhiga kula hadlay, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan horumarinta bilicda iyo sidoo kale ilaalinta nabadda gobolka Banaadir. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad caawa barnaamijka ku dhegeysan doontaan, haddii Rabi raali ka noqdo. Qeybaha dambe ee barnaamijka, sida caadada inoo ahaydba, aragtida qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ka afkaar dhiibtay su-aasha aan ku daabacnay qeybta WhatsAppka ee barnaamijka, kuna qotonta doorashadii maanta ka dhacday Galmudug iyo sidoo kale muranka siyaasadeed ee guud ahaan ka taagan deegaanada Galmudug. Qaar ka mid ah dhegeystayaal ka afkaar dhiibta ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye waa uu soo saaray, halkanna wuu idinkala socodsiinayaa. Dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaya Maxamed Abuukar Cabdi Xasan. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku dhegeysan doontaan.
Wada tashano, aan kala tashano, aan kuu taliyo, adigu itali walaa.
Hagaag dhegeystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale isu soo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Waxaan goordhow gudageli doonaa baahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen, balse intaa waxaa ka horeeya dhegeysiga dhacdooyinka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa diyaariyey, halkan idinkaga soo jeedinaya waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo farsamada ku jira. Maxamed.
Mahadsanid Cabduqaadir. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ay ku qaadeen deegaanka Qalimow oo ka mid ah tuulooyin hoos tagtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo ka dhashay khasaare dhimashadii dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in ay ka hortageen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xooggan ay gaarsiiyeen. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in ay Al-Shabaab ay ka dileen 7 dagaalyahan, sidoo kalena 5 kalena ay ka dhaawaceen, balse ciidankooda ayuu sheegay inay wax khasaaraha aysan soo gaarin. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Qalimow oo 30 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyey inay qayb ka tahay dib u dhaca waxbarashada ee ka jira deegaanada dhaca gobolka waqooyi bari ee Kenya oo ay macalimiinta kasoo jeeda gobollada kale ay isaga baxeen. Ururka Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka geystaan ismaamulka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, taas oo keentay cabsi xoogan oo soo wajahday baryaasha. Guddiga adeega macalimiinta ee loo soo gaabiyo TSC ayaa bedelaad siiyey macalimiintii ka shaqaynaysay iskuullada dowladda ee ku sugnaa miyiga iyo magaalooyinka waaweyn. Agaasimaha waxbarashada ismaamulka Gaarisa, Mudane Khaliif Isaaq, oo la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyey wasaaradda waxbarashada Kenya in aysan la tashanin, maadaama macalimiintii ku sugnaa deegaanada nabadda ay ka jirto ay siiyeen warqadii bedelaada shaqada. Master Khaliifa ayaa intaa ku daray in uu ka xun yahay arrintan.
Waxaana uu ugu baaqay hoggaanka gobolka Waqooyiga Bari in ay qaataan go'aan midaysan. Ugu yaraan 20 ruux ayaa ku dhimatay isbuurasho ka dhacday Sabtidii shalay kiniisad ku taalay magaalada Muushi ee waqooyiga Tanzaniya, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Tanzaniya. Falkan ayaa yimid kadib markii boqolaal ruux ay isugu tageen kiniisad uu ku sugnaa baadariga caanka ah ee lagu magacaabo Boniface Mwamposa. Isbuurashadan ayaa la aaminsan yahay in ay ka dambeysay kadib markii baadariga uu dhulka ku daadiyey saliid uu sheegay in ay dawo u tahay xanuuno kala duwan sida jinka. Shilkan waxaa ku dhintay 20 qof, halka 16 kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay taliyaha ciidamada booliiska degmada Kibi Wareyba. Sidoo kale taliyaha ayaa intaa ku daray in dhammaan dadka ay u kala ordayeen saliidda, taas oo keentay in ay tiradii ugu horreysay ay ku geeriyooto goobta. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay si dhow ula socoto xaaladda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Galmudug, waxaana ay soo dhoweysay doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb hoggaanka lagu doortay. War-saxaafadeed ka soo baxay safiirka Maraykanka ee u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa ugu baaqay dhinacyada siyaasadda in ay degnaan ay ka shaqeeyaan, isaga oo intaa raaciyey in doorashada ay bilow u tahay wadiiqada horumarka iyo nabadda Galmudug. Master Yamamoto ayaa intaa raaciyey in Washington ay ogolaan doonin wax walba oo dhalin kara gacan ka hadal ka dhaca deegaanka Galmudug. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa in ay sii kala geyso dhinacyada ku loolamaya siyaasadda maamulka bartamaha Soomaaliya, iyadoo dowladda dhexe ay soo dhoweysay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee lagu doortay hoggaanka cusub. Digniintan Maraykanka ayaa lagu qoray beejka rasmiga ah ee safaaradda Maraykanka ku leedahay Facebooka, waxaana ku saxiixnaa afyeenkooda Ryan Garisel. Waanag intaa dhacdooyinka dhegaystayaal, aan dib idinku celiyo Cabdiqaadir Qoslaaye iyo qeybaha kale ee barnaamijka Xogmaal.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa oo soo koobayay wararka u waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Si toosa ayaanu u aadi doonaa magaalada Dhuusamareeb iyo doorashadii maanta ka dhacday. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug maanta ka dhacday doorasho in muddo ah la sugayay, muddo 7 bilood ah, taas oo ay ka horeysay heshiisyo la dhexdhigayay shacabka ku dhaqan magaalada, shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug. Waxaa lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo noqonaya madaxweynaha maamulka Galmudug, iyo sidoo kale Mudane Cali Daahir Ciid oo isna loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Balse qabashada xilkan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxaa isu soo taagay afar musharax oo kale ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Axmed Cabdilaahi Samatar, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye iyo Axmed Sabriye Maxamed Falagle, halka madaxweyne ku-xigeenka ay isu soo sharaxeen shan musharax. Tartan adag oo saacado kooban qaatay ayaa dhex maray afarta musharax ee hanka ugu jiray qabashada hogaaminta maamulka Galmudug, balse natiijada wareegii koowaad ee doorashada waxaa ku guuleystay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo helay 66 cod, saddex meelood laba meel golaha baarlamanka maamulka Galmudug. Intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ay isu soo sharaxeen ku dhowaad shan musharax, kuwaas oo tartan adag dhex maray shantaasi musharax, balse waxaa tanaasulay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabe, waxaana isu soo haray Cabdiqani Sheekh Cali Diini iyo sidoo kale Cali Daahir Ciid. Waxaana ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka loo doortay Cali Daahir Ciid oo isna noqday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Doorashada kadib madaxdii loo doortay ayaa isla goobta lagu dhaariyey, waxaana dhaariyey guddoomiyaha baarlamanka maamulka Galmudug.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan xilkayga u gudanayo si daacad ah.
Inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah.
Oo danta diinta, dadka iyo dalku ku jirto.
Oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto.
Dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Iyo kan qaranka.
Iyo kan qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu horeyn waxaa madasha doorashada ka hadal jeediyey Cali Daahir Ciid oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, isagoo u hambaliyeeyey dhammaan xildhibaanada maamulka Galmudug, waxaana uu hoosta ka xariiqay inuu noqon doono nabadoon Galmudug oo isu soo dhoweeya shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug.
Salaan bacdigeed, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wixii maanta meeshan ka dhacay. Waxay ahayd doorasho taariikhi ah, waxay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan u mahad celinayaa xubnihii ila tartamay ee sharafta lahaa, sida qiimaha leh mataqaanaa ay ugu dulqaateen tartanka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddigii doorashada sida sharafta leh usoo qabanqaabiyey hawshan. Guud ahaan taageerayaasha iyo shacabka Galmudugna waa u mahad celinaya. Cali Daahir Ciid ahaan ma noqon doono madaxweyne ku-xigeen, waxaan noqon doonaa nabadoon Galmudug isku haya, insha Allah. Waxaan ku dadaali doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, khilaafyada ka jira Galmudug sidaan ku xalin lahaa, dhinacyada kala duwanna aan isugu keeni lahaa, anagoo kaashanaya madaxweynahayga Mudane Qoorqoor. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka qalabka sida, dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaan taageerayaasheeda. Aad baa umahadsantihi.
Geesta kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna sheegay in uu ka shaqeyn doono isu soo dhoweynta shacabka reer Galmudug iyo sidoo kale saamileyda siyaasadeed ee Galmudug, taas oo khilaafyo kala duwan uu haatan ka jiro deegaanada maamulka Galmudug.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, wasiirka amniga gudaha, xildhibaanada labada gole iyo golaha wasiirada qaranka, odayaasha dhaqanka iyo duubabka Galmudug, culimaadudiinka, ururada bulshada, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo ciidanka ciidamada AMISOM, saxaafadda, marti sharafta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan awalan u mahad celinayaa Alla subxaanahu wa tacaala. Wabacdi, waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwii ii codeeyey iyo kuwaan ii codaynba, ee kalsoonida ii siiyey inaan hogaamiyo Galmudug 4ta sano ee soo socda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee saldhigga iyo dhismaha u ahaa soo bixitaanka iyo dhismaha baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo gacanta ku haysay muddo dheer hawshaa muhiimka ah. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda amniga gudaha oo si weyn runtii amniga u soo gaarsiisay ama gacanta ugu haysay sidoo kale wakhtigii dheeraa ee laga howlgalayay Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, walaalkay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Sheekh Maxamed Shaakir iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo qayb ka soo qaatay. Dhammaan bulshada reer Galmudug ee ka soo shaqaysay geedi socodka golaha, geedi socodka iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee maanta soo gaartay guushan, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guushii aad u socoteen waa soo gaarteen. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxay ii tahay sharaf weyn in la ii doorto hoggaaminta dowlad goboleedka Galmudug 4ta sano ee soo socota, taas oo mas-uuliyad aad u weyn ah oo aan rajaynayo inaad igu caawisaan iguna garab istaagtaan gudashada waajibaadkaa culus. Anigoo khudbaddayda rasmiga ah dib u dhigan doona, haddana waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdultaago oo aan is leeyahay waxay maanta u tahay munaasabaddan muhiim. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada iyo horumarka reer Galmudug guud ahaan, sida ku cad barnaamijkayga siyaasadeed. Waxaan horseedi doonaa dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo gaarta guri walba iyo goob walba oo Galmudug ka mid ah.
Waxaan ugu tegi doonaa goobtiisa ama gurigiisa ama meel kasta oo ku sugan yahay tabasho kasta oo siyaasadeed iyo mid bulsho oo Galmudug dhexdeeda ka jirta. Dhammaan reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa wixii tabasho ah ee dhexdeenna ka jira wada hadal inaan ku dhammaysanno sidii ay qabto shareecada Islaamku, dhaqanka wanaagsanna uu qabo, reer Galmudugna dantooda ku jirto. Waxaan ka shaqayn doonaa Galmudug karti u leh inay u adeegto bulshada reer Galmudug, xiriir dhowna la leh dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ahmiyad gaar ah dowladdeedu sii doontaa sugidda amniga iyo gudashada dhammaan waajibaadyadii na hor yaallay iyo kuwii aan ku sheegnay oo aan ku soo sheegay barnaamijkayga siyaasadeed horay u soo bandhigay. Waxaan u daysan doonaa khudbada inta ka dheer intaas maalinteeda iyo wakhtigeeda ku habboon. Waxaan mar labaad leeyahay reer Galmudug meelay joogaanba, walaalayaal, iscafiya, nacafiya, aan isu nimaadno, aan tashanno, aan dhammaysanno wixii dhexdeenna ka jira, aan guul gaarno insha Allah. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Sabriye ayaa isna sheegay in maamul dhisidda Galmudug laga soo maray dhibaato kala duwan, balse ay ku soo idlaatay buu yidhi guul iyo hogaamiyayaal ka shaqeyn doono horumarinta shacabka reer Galmudug iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Galmudug.
Salaamo una mahad celiyo dhammaan inta loo doortay. Marka koowaad aana u hambalyeeyo mas-uuliyadaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, intii hore loogu doortay mas-uuliyadda guddoonka baarlamaanka oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha iyo ku-xigeennadiisa. Sidii uu yidhi guddoomiyihii meeshaan ka hadlay, Galmudug saasay ku dhammaystiran tahay. Hambalyo kadib waxaan ugu ducaynaynaa intii mas-uuliyadahaas loo doortay Ilaahay inuu waafajiyo gudashada mas-uuliyadahaas. Waxaan ku gubaabinayaa baarlamaanka iyo shacabka Galmudug iyo dowladda mas-uuliyadda fulinta leh oo la samayn doono iyo madaxda hadda aan sheegay in gacmaha iyo garbahaba la isqabto, laguna dadaalo Galmudug meeshii ay ku dhacday in inta laga soo qaado meel ka fiican la geeyo. Galmudugay dan u noqon doontaa, waxay dan u noqon doontaa aakhirada iyo adduunka dadka mas-uuliyiinta ah howshaas loo dhiibo. Waxaan leeyahay 7 bilood iyo waqti la jira natiijadii kama dambaysta ahayd ay maanta halkan lagu gaaray. Inta guulaysata hambalyo, inta laga guulaystay oo sida sharafta leh halkan u soo istaagtay oo hambalyaysana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, iyagana waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Galmudug, maanta masiirkiinnu gacantiinnu ku jiraa. Maamulkii horeo la sameeyey waa naga xoogaa cuslaaday. Waad aragteen wixii khilaaf iyo kala taagnaan aan ku gooyn karno inaysan meelna la geynayn, waa aragteen. Markaan aan beddelno dabciga aan kula dhaqanno dowladnimada iyo waxwada yeelashada, go'aan wada gaarista. Madaxda dhammaan intii hore loo doortoo baarlamaanka ahayd iyo inta madaxda dowladda Galmudug oo maanta la doortay oo madaxweynuhu ugu horeeyo, sidii hadda madaxweynuhu halkan ka ballanqaaday, waxaan rajaynaynaa inay gacanta u taagaan inta dareensan in wax ka xun yihiin. Dhammaan Galmudugoo isku duubanina ay hore ugu socoto inay horumar samayso, asaageed la tartanto dowladda federaalka iyo beesha caalamkana gacanta ay ka mudan yihiin inay weydiistaan, mudnaanna ku weydiistaan. Aad iyo aad ayaad walaalayaal u mahadsan tihiin dhammaan intii qayb ka soo qaadatay oo dhan. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo mahadcelin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii horena lahaa go'aanka, kadibna in barnaamijkaani fulo Intii la doono oo dadaala geliyey iyo in ka badan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay Galmudug ha guuleeyo, Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaasaan ku soo koobayaa, waa la daahsan yahay, waa mahadsantihiin.
Weli wararka Galmudug ayaanu ku gudi jirnaaye, markaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hambalyo kala duwan u diray madaxweynaha maamulka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ugu horeyn waxaa hambalyo loogu diray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa boogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheere, dadaalka wax ku oolka ahi ee uu geliyey sidii hanaanka maamul ee Galmudug uu u yeelan lahaa muuqaal ka turjumaya ilbaxnimada, garashada, is-ogolaanshaha, wadajirka bulshadeed iyo sidoo kale waxgaradka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ammaanay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Sabriye, laamaha ammaanka heer federaal iyo heer maamul goboleed, guddiga doorashada iyo sidoo kale golaha wakiilada Galmudug doorkii ay ka qaateen midho dhalka geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadeed ee Galmudug iyo sidii looga dhabeyn lahaa rabitaanka dadka u ooman horumarka Galmudug ee ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isna dhankiis u hambaliyeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ee maanta lagu doortay Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay ama Rabi uga rajeeyey in uu u fududeeyo xilka culus ee loo doortay labadaasi mas-uul, islamarkaana laamaha amniga ee dowladda federaalk iyo kuwa maamulka Galmudug inay ka shaqeeyaan badbaadinta iyo sidoo kale la shaqeynta madaxda dowladda, madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale horumarka deegaanada maamulka Galmudug. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa isna dhankiisa hambalyo u diray madaxda cusub ee maanta loo doortay dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay in uu la shaqeyn doono islamarkaana garab istaagi doono mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Galmudug, waxaana Alle uga baryey in uu u fududeeyo xilka culus ee loo magacaabay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Weli wararka Galmudug ayaanu ku guda jirnaaye, markaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa ka hor yimid doorashadii madaxweynaha cusub ee maamulka, doorashadii madaxda cusub ee maamulka Galmudug. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa qoraal uu kusoo qoray boggiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in doorashada Galmudug ay ahayd mid ku shubasho ah oo hal dhinac ah, taas oo uu ku tilmaamay mid laga xumaada in ay tahay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ku tilmaamay mid aan sharciga waafaqsaneyn, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay gadaal ka riixaysay, taas oo lagu sheegay in doorasho aanay ahayn balse ay ahayd doorasho lagu magacaabay shakhsi ay wadatay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Qoraal uu kusoo qoray boggiisa Facebooka ayaa waxa uu ku yiri: hambalyo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaan u rajeynayaa in Allah xilka cusub ee aad qabatay, waxaan rajeynayaa in hogaanka cusub uu ahmiyadda ugu horeysa ka dhigi doono, buu yidhi, dib u heshiisiinta iyo sidoo kale mideynta Galmudug, ayuu kusoo qoray madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya, cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Weli wararkii Galmudug ayaanu bartanka kaga jirnaa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb ee haatan ku sugan magaalada Cadaado ayaa baaq u diray Madaxda cusub ee loo doortay dowlad goboleedka Galmudug waxa uu sheegay in Galmudug ay haatan ka dhisan tahay saddex madaxweyne, taas oo caqabad ku noqon doonta madaxda cusub ee maamulka Galmudug, loogana baahan yahay tallaabada ugu horeysa inay noqoto isu soo dhoweynta siyaasadaha kala duwan ee ka jira deegaanada Galmudug. Waxa uu sidoo kale fariin u diray madaxda kale ee Galmudug sheeganaya inay yihiin madaxweyneyaasha maamulka Galmudug, oo uu kala jeedo Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isna Dhuusamareeb kaga dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug. Waa kan waraysigii goor sii horeysay aan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, Jenaraal Cabdikuus, isagoo ku sugan magaalada Cadaado.
Hadda alxamdulilah, annaga waxaan sheegnoo kale ma jiraan. Maamulaha meeshaan la iska daba dhisay, laakiin waxaan leenahay kii dawlad iyo maaragtay dad iyo magaciisa isku keenin noqda Allah ka dhigo wixii la dhisay. Annagu ma hayso faraqana kuma dhegelin. Waxaan leenahay ninkii loo doortay meesha Allah u fududeeyo. Hawl culusna waa hortaala Galmudug, waa dhib badanta, waa dhiban tahay. Marka fudayd badan iyo waxay rabtaa iyo dulqaad iyo samir badan iyo isku keenid bay rabtaa. Arrinkaasna dee dawladda faraha kula jirta. Marka meeshay waxgeeyaan baan fiirinayna, hadda dhib kale kuma qabna anagu, alxamdulilah.
Sheekh Shaakir wuxuu leeyahay madaxweynaha maamulka Galmudug, Xaafna xalay Gaalkacyo ayuu kaga dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha sharciga. Bal arintaasi ka waran, xaggee u socotaa Galmudug?
Hadda Galmudug inay qasan tahay adduunkuna waa ogyahay, annaguna waa ognahay, laakiin waxaan leenahay Axmed Ducaale Geelle waktigiisu waa dhammaaday. Wixii hadda uu dhisana waa iska carqalad. Qodobka Sheekh Shaakir oo asna ku dhawaaqayna waxaan leeyahay ma habboonayn caleemasaarka 24 saac gudahooda, sax ma ahayn. Ayadana saasaan anigu qabaa ra'yigayga. Dowladda federaalka waxoogaa inay waxa isku soo jiijiidaan rabay. Hadda doorashaa dhacday, waxaad moodaa semberi ninkii dowlana gabar ka taagan tahay, beesha caalamkiina xataa hambalyadeeda hadda ay soo dhacayso. Waxaa laga yaabaa inuu maaragtay ugu saxsan yahay waktigan xaadirka, isagaasa hadda joogsi ah. Laakiin waxay u baahan tahay maaragtay waxqabad badan iyo isku soo dhaweyn iyo isku jiid iyo anaa iyo kuma fiicna. Markaas waxaan leeyahay dadka reer Galmudug caqligooda ha ka shaqaysiiyeen, ayagaa iskale dalka iyo dadka, iyagaa iskale. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa inay maaragtay dib uga wada hadlaan oo dib u heshiisiin la galo oo laysku soo jiido. Sidaas anagu rajaynayna.
Ka siyaasi ahaan, hanaankii iyo habkii doorashada ay ku dhacday sidee baad u aragtaa, maadaama murashaxiin kale oo ay ku eedeynayaan in dowladda faragelin ay ku hesay, sidaas darteedna ay isaga hareen doorashada?
Hadda tabasha waa jirtaa, tabashaduna waxa in la dhameeyo la rabay ka mid tahay. Waa tabasho, tabashadana waa la arkaa, dadkoo dhan adduunka dhan waa arkaa. Laakiin marka wax dhismaan waxaa wanaagsan in tanasul badan loo sameeyo, maaragtay meesha wax ka dhismaan oo laisku soo jiido, saasay u baahanta, in laisku taagnaado uma baahno.
Si ay Galmudug midaysan loo helo oo shacabka iyo sidoo kale madaxda maamulka Galmudug ay meel uga soo wada jeestaan horumarinta deegaanada Galmudug, maxay tahay waxa aad ku talinayso?
Waxaan soo jeedin lahaa in siyaasiyiinta reer Galmudug u dhashay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyaan iyo maaragtay siyaasiyiinta ballaaran oo kale iyo caqliga maaragtay dhaqanka iyo aqoon-yahanka Galmudug midaysan in la abaabulo, dib u heshiisiin loo sameeyo, la wada hadlo, xaggee wax ka qalloocdeen, haddase xaggee ka toosin karnaa in la isweydiiyo. Anu saasaan qabaa.
Dhinaca kale, nabadoon Bedel Jaamac Xirsi isna waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ee maanta lagu doortay Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Daahir Ciid oo isna loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Ugu horeyn waa uu u hambeliyeeyey madaxda lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana geesta kale fariin ayuu u diray madaxdii hore ee maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isna sheeganaya inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxa uu sidoo kale baaq u diray madaxda cusub ee Galmudug loo doortay inay ka shaqeeyaan isu soo dhoweynta shacabka Galmudug iyo sidoo kale horumarinta deegaanada Galmudug.
Galmudug doorashaa ka dhacday maanta, baryahanba laga shaqaynayey, muddo fara badan lasoo dhilaanmirinayay, doorasho aada.
Iyo aada iyo qurux badan oo sharaf badan oo deganaa ka dhacday, si nabadgelyaana way ku dhacday. Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay tii lagu tawfiiqo oo dadka reer Galmudug ku najaxaan oo Soomaaliya oo dhan ay ku najaxda Ilaahay inuu ka dhigana waan rajaynaynaa. Aada iyo aad baana usoo dhaweynaynaa doorashada maanta Galmudug ka dhacday, ma garata adeer?
Waxaad ka mid tahay waxgaradkii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Tabasho badan ayaa jirtay ee nabadoone oo ay ka mid tahay in qaar ka mid ah murashaxiinta maamulka Galmudug aysan ka qaybgelin doorashadii maanta dhacday. Sida ay wax u dhaceen ama xaaladda guud ee Galmudug, bal sidee baad u aragtaa?
Adeer, waa runtaa, xildhibaano maaragtay raggii soo xulaanu nahay. Raggii tartanka doorashada rabeyna qaar baa ka baxay oo diiday inay ka qayb galaan. Waxay u diideenna dantooday u arkeen sidaas. Sideedana Soomaalidu waxay ku maamaadaa gari laba nin kama wada qosliso. Weligeedba haddii rag tartamo ninunbaa soo bixi jiray, inna waa guuldaraysan jirtay. Ninka maanta guuldaraystay berri buu guulaysan doonaa. Kulligood waa wada dadkayadii, waa wada ciidamadayadii, waa wada siyaasiyiintayadii. Mid aan nacaynaa ma jiro, mid aan xumaynaynaa ma jiro. Midka kusoo baxayna Ilaahay ha noo kadbo, kuwa kalena berri ka maalin bay kusoo bixi doonaan. Laakiin ma ahan in la is-ceebeeyo oo la isxagxagto oo dadka laysku diro oo saxaafadda laga hadlo oo shacabka waxaan jirin loo sheego oo been la sheego oo caalamka been loo sheego oo Facebook laga hadlo oo idaacad laga hadlo oo dadka miidiyaha wax maaragtay xanafla laysu mariyo ma fiicna. Waxaan leenahay kuwa maanta ka haray owna berri baad guulaysan doontaan. Kuwa ku guulaystana waxaan leenahay Ilaahay shaqadii ha idiin fududeeyo, xilka aad qaadeen Allah idiin fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay qalbigeeda ha isu mayro, khilaafka iyo maaragtay iyo tafaraariqa Allah naga saaro. Dowlad lagu midaysan yahay baa fiican, dowlad la wada dhistaa fiican. Marka taasaan kula talinaynaa adeer, intaasaanan ummadda Soomaaliyeed gaarsiinaynaa. Wiilasha maanta ka harayna berri baad heli doontaan, nabad ku noolaada ninkii Alla u qadaro. Taasaan kula talinayaa ayagana.
Galmudug maanta waxay yeelatay madaxweynihii saddexaad. Garab waa Sheekh Shaakir, dhinac waa Xaaf oo sida uu sheegayo inuu yahay madaxweynaha sharciga. Xaggee u socotaa Galmudug intaasoo dhinac u qaybsan?
Adeer, ninku waxaa fiican marka uu wax sheegto meel uu dhaanka u raro oo dadkan ka waraabiyo inuu heli karaa fiican. Ma ahan loo-ay baa layidhi nimaan kusoo fulinayo ku aroorin. Dadka reer Galmudug waa og yihiin meeshii ceelka laga cabeeyo, waddo ceel tagta waa hayaan, waana og yihiin, waana arkayaan. Xeef shalaytuu dalkan xukumay, ninkii la harayna weeye oo dowladda federaalka oo dadkan iyo dalkan mas-uulka ka ahayd ka goostay oo dalal shisheeye raacay buu ahaa. Isagoo saas tahay baa haddana lala waday. Maalin cad buu iska dhiibay xilkeedii Galmudug oo yidhi anigu waa tanaasulay, faraha ka qaaday, waxaan ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, waa la ogyahay. Laakiin maanta waxa soo xara kiciyey oo soo kiciyey waxaa weeye, macnuhu waxaan u arkaa ku qabsa ku qadimayside. Wuxuu tabanayo rabaa dowladda inuu maaragtay u sheegto, bal dowladda saad wax uga hesho ka gilgil buu leeyahay. Sheekh Shaakir baa kuu soo haray. Sheekh Shaakir waa sheekha culimada Soomaaliyeed buu ka mid yahay, culimada Galmudug buu ka mid yahay, aadna waa loo jecel yahay. Hadduu madaxweyne noqonayo anagu u diidi mayno, meeshuu naga soo waraabin lahaa baa la rabaa, ceelka u rari lahaa oo reerka u rari lahaa oo dadkan uu ka waraabin lahaa baa loo baahan yahay. Sida Axmed Madoobe oo kaleeto, Kenya hadduu noo rarayo ha noo sheego, hadduu Etoobiya noo rarayo ha noo sheego, hadduu dowladda Soomaaliya noo rarayana dee dowladda Soomaaliya xildhibaanay doorato, baarlamaan bay dhisato, baarlamaankiina madaxweynu doortay ha ku faylo, dadkiisa ha ka mid noqdo. Anigu taasaan kula talinayaa. Ninkii wax kale sidoo zaa'ida wadana asagay u taallaa, ma garata adeer?
Waa gartay. Maanta Galmudug saddexdaas qeyb aan soo sheegnay ayay u qeybsan tahay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta la doortay sidee bay ku wajihi doonaan dhinacyadaas iska soo horjeeda?
Waxay ku wajahayaan gogol nabadeed iyo gacan nabadeed ayay ku wajahayaan. Gogol bay u fidinayaan, waa la wada hadlayaa, nin walba wuxuu tabanayaa la dhegaysanayaa, nin walba wuxuu doonayaa la arkayaa. Ninkii garla gartiisaa la siin, kii gardarana oo gardarrada joojiyo, dalka iyo dadka gardarrada ka daabaa la odhan. Intaasaa lagu wada hadlayaa. Soomaali bini-aadmigu weligii carab iyo laba daan baa isugu dhawaa, waa isqoomaan, ayaguna waa isqaniinaan baa la yidhi. Weligeed ba soo arrin loo dhan yahay may dhicin.
Khilaafku waa sunno Ilaahay oo xaggiisa ka ahaatay in bini aadmigu iskhilaafo, laakiin madaxda maanta la doortay waxaa uu ka go-an oo ay sheegeen oo khudbadoodina ku sheegeen kuna dhaarteen inay cid kasta oo reer Galmudug oo wax tabanaysa ay hor fadhiisan doonaan oy qancin doonaan, waxayna ku qancinayaan.
Nabadoone,
Saasaana la yeelaya, adeer.
maadaama aad adigu ka mid tahay waxgaradka iyo isimada ku dhaqan deegaanada Galmudug, haddana igala hadlayso magaalada Dhuusamareeb, qorshihiina muxuu yahay dhinacyadan hadda isku haya Galmudug?
Wuxuu yahay, Ilaahay hadduu idmo, subaxa waabirkiya laga bilaabo maanta doorashadaa noo soo dhammaatay in cid walba loo kala dabqaado oo odayaasha dhaqanku iyo culimaa udiinku iyo waxgaradka reer Galmudug iyo siyaasiyiintu iyaga oo wada socda inay cid walba oo wax tabanaysa lala hadlo oo la yidhaahdo bal noo sheeg waxa aad tabanayso, waxa kuu qorshaysan noo sheeg, wixiina qanciya waa qaadanaynaa, wixii aanna qancina nama qanciyaan inaga daabaan leenahay.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso maxay tahay reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeedba?
Waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed baan u horumarayaa, meelaad joogtaanba midnimo laabta ka ogaada. Dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaa. Wixii ina soo maray 30kii sano dalkeena burburku soo maray waa ogtihiin. Maanta dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, intii burbur la soo maray dowlad dhaanta inama ayna soo marin. Xaqiiqiyan dowlad waxa weeye maaragtay ikhtiyaar leh, dowlad wax diidi karta oo karta waxaan annaga nooma cuntamaan maanta inoogu horeysa. Dalkeennina waa aragtaan meesha uu maray, in maanta Kenya ay noogu hanjabaysa dalka Soomaaliya aan bar qaadanaya waa arkaysaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay meelaad joogtaanba midnimo laabta ka ogaada, khaasatan reer Galmudug. Waxaan leeyahay reer Galmudugow, maanta dowladda aan dooranay, xukuumadda aan dooranay, shacbigeenu ha la shaqeeyo, qoriga aan halkaa iska dhigno, qalin aan wax ku qaybsanno, ninkii dan inoo haya aynu maanta raacno, nimaan dan inoo hayn oo asagu danaysanayo oo siyaasi gaara oo danaysanaya aynu faraha ka qaadno. Waa tihiin meesha maamul goboleedadii kala marayaan iyo meesha inagu aan marayno. Waxaan leeyahay reer Galmudugow, yaan gadaal loo noqonin, gobolkeenna noo dhisa, midnimo aan gaarno. Waxa weeye Soomaalida waxaa ku maamaadaa dayda dhan xoorta ayadaa kuusoo dhici doontee. Walaalayaal, danta guud aan ka wada shaqayno, markaasuu nin walba dantiisa gaarkaa heli doonaa. Saasaan kula talinaya ayagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale dhegeystayaashana waxay nagala socdaan FM-yada kala gedisan ee aan ku leenahay gobolada dalka. Inta aanay ka bixin arrinta Galmudug, qaar ka mid ah dhegeystayaasha idaacadda Star FM ee ku kala sugan gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho ayaa ka afkaar dhiibtay su-aal ku saabsaneyd Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, oo maanta loo doortay madaxweynaha maamulka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii xilkiisu dhammaaday ee Galmudug ee Gaalkacyo kaga dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Galmudug, islamarkaana ay u dhiban tahay 15 bil, iyo sidoo kale madaxii hore ee xukuumadda Galmudug oo isna dhankii sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Qodob dooda oo ku aadan arintan, haddaba xaggee u socotaa Galmudug? Sideese lagu xalin karaa siyaasadaha iska soo horjeeda ee haatan ka jira deegaanada Galmudug? Waa kuwan qaar ka mid ah dhegeystayaasha ka afkaar dhiibtay su-aashaasi ku qotonta arinta Galmudug.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaameen daadiyaha barnaamijka. Magacaygu waa Injineer Cali Maxamed Diiriye oo jooga Beled Xaawo. Haddii aan u gudagalo doorashada madaxweynaha Galmudug ee maanta loo doortay Axmed Cabdi Kaariye, iyadoo dhowaana baarlamaanka Ahlusunna ay madaxweyne u doorteen Sheekh Shaakir, runtii waa mid weji cusub u yeelaysa khilaafkii iyo ismarwaagii ka taagnaa Galmudug. Waxaase loo baahan yahay isu tanaasul, waayo Galmudug saddex madaxweyne uma yeelan karto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mahad Axmed oo jooga Muqdisho. Haddii aan fakirkeyga ka dhibto qodobkan ah ee Doorashada madaxweynaha ee Galmudug oo maanta loo doortay Axmed Cabdikaariye, horeyna loo doortay Sheekh Shaakir, Ahlusunna ay doorteen. Waxaan leeyahay aniga, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku wadaa Galmudug faragelin toos ah. Galmudug horey dowlad la-aan intaysa dowladda aysan soo gaarin waxay ahayd mid oo macnaha oo nabad ah, qalaas ay ka jirin, wax dhibaato aysan ka jirin. Kolley markay dowladda soo gashana waxay noqonaysaa sidii Muqdisho oo kaleeto. Waxaan dhahayaa dadka reer Galmudug ah, u istaaga Sheekh Shaakir. Waa macnaha madaxweynihii hore dowladda ka hor, inta dowladda ka hor asaga ahay, haddana asagaa ah madaxweyne. Galmudug waxay leedahay hal madaxweyne, waana Sheekh Shaakir.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Sacdiye Maxamed oo joogto magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeynta waan salaamayaa dhammaan intii igula jirto madasha dhameeya Starifna waan salaamayaa. Aniga ahaanteydan fikirkeeda ka dhiibto, Galmudug waxay lasoo dhigatay weji cusub oo carcartiisa leh, laakiin waxaa loo baahan yahay mar walba tanaasul. Maantaan u jeedna doorasho ayaa dhacday, maalin kasii horeysayna madaxweyne ayaa loo magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir. Marka waxaas oo dhan waa laga fiican yahay tanaasul in la suubiyo, laysku tanaasulay. Aniga sidaan u jeednaba meeshaas waxaa ka dhici raba wax Ilaahay xaaladooda ogyahay, mana loo fiicno. Markii xildhibaanyo siyaasiyiin la iska dilo ayay Galmudug waxay noqon doontaa iyo la haaba doona, derbiyada la qabsan doonaa. Hadday wax walba ay fudud yihiin, in gacnaha la isqabsado ayaa ka muhiimsan oo tanaasul la suubiyo. Hadhowdii khilaafkaas tirada badan oo dhibkaas oo dhan iyo qaabdaradaas hadda oo taagan, waxaas oo dhan waxaa ka wanaagsan in tanaasul la suubiyo. Madaxweynaha maanta la doortana waan u jeednay oo hal madaxweyne oo Galmudug uma baahna dhowr iyo toban madaxweyne dhowr. Waxaa loo baahan yahay hal madaxweyne oo maasha Allah dadka wax u qabto, iyakana anfaca, dhammaan Soomaaliya dhanna anfaca. Marka waxaan u baahanahay wax walba tanaasul in lagu suubiyo, wadahadal lagu suubiyo, iyo anaa madaxweyne iyo anaa madaxweyne ah wax soconaa ma ahan. Wax walba wadahadal ha lagu dhameeyo. Waa salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xabiib Maxamed Xabiib oo jooga magaalada Muqdisho. Doorashada maanta inta ka dhacday Galmudug waxa uu arkaa doorasho sax ah oo waqtigii loogu talagalay kusoo aaday. Doorashada saxda ah ee maanta Galmudug ka dhacday waa midii ay aqoonsan lahayd dowladda dhexe iyo beesha caalamka intaba. Waxay dowladda aqoonsan tahay yaana meesha ka shaqeynaya, inta kale waa wax ii dhehe ah. Sheekh Shaakir waa nin jamhad ah, madaxweynaha sheegaysa xitaa ma kusoo noqon karo xitaa meeshaas. Wuxuu mudan yahay xabsi in la dhigo oo la xiro. Xaafna asagana waa nin ku caanbaxay qabyaalad iyo isku dir iyo kala reeb Galmudug. Dadka reer Galmudug, madaxweynaha la doortay ee maanta loo doortay Galmudug, Qoorqoor ha la shaqeeyeen, dantooda ay ugu jirto, dantiinuu ka shaqeynayaa. Galmudug wax badan bay soo jiidantay, ay soo rafaaday. Marka waxaa dhihi lahaa dadka reer Galmudug, madaxweynihiina Qoorqoor la shaqeeya, wixii kasoo haro waa lugooyo waay.
Hagaag dhegeystayaal, aan halka ugu gudubna aragtida dhegeystayaasheenna. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal. Markaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay dhabaha dheer ee hormara garoonka kubadda cagta Engineer Yariisow Stadium, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dhabahaas oo dhibaato xoogan ay ku qabeen shacabka u daabasho taga kubadda lagu ciyaaro garoonka Engineer Yariisow Stadium iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ee marinkaasi isticmaala, maadaama muddo ay burbursaneed. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlaya gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, isagoo sheegay in tallaabo wanaagsan ay tahay, islamarkaana shacabka ay aada ugu farxayaan dhismaha dhabahan.
Waxaa xigi doona guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isna sheegaya in maamulka gobolka Banaadir uu mashaariicaha dhanka horumarka uu ka sameynayo ay fursad u heshay degmada Cabdicasiis, taas oo uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay ilaashadaan horumarkaasi, loogana baahan yahay si lamid ah guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ka shaqeynta bilicda iyo horumarinta gobolka Banaadir.
Awalan waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Cumar Filish oo maantayto inoo dhagax furay, inoo daahfuray jidadkii ka mid ah jidadkii Cabdulcasiis ee aynu ku taamaynay in wax badan la furo, asaga iyo dhammaan madaxda kale ee la socota, warbaahinta, shacabka reer Muqdisho, gaar ahaan shacab weynaha reer Cabdulcasiis. Waxaan idin leenahay guushii waa noo bilaabatay insha Allahu tacaalaa. Guddoomiyuhu kowna ma ahan, labana ma ahan jidadka uu noo dhex dhigi doono insha Araxmaan.
Degmada Cabdicasiis ayaa nasiib u yeelatay. Waxaa ka horreeyey waddooyin kale oo ay ka mid tahay waddada warshadaha iyo Caalikamiin, waddada Baar Ayaan ilaa laga soo gaarayo isgoyska Siinaay, waddada hadda gebagabada ah oo ka baxda wakaaladda mooska, madbacada qaranka ilaa laga gaarayo dekedda ayaa hadda gebagaba ah. Middaanina waa mid kale oo aan rajaynayno inay wakhti dhow noo dhammaystiranto, maantana aan taaganaha dhagaxdhiggeedii. Bulshada gobolka Banaadir waxaa laga doonayaa horumarradaas dawladda ay ku tallaabsanayso kaalinta uga aadan inay ka qaataan haddii aan ledmo. Bulshada Soomaaliya waxa ragaadiyey waa colaado iyo amni darro. Arrintaas in laga midoobo, aragti mid ah lagu wajaho ayaa loo baahan yahay. Haddii aan sidaas la yeelin, meel kasta oo maanta la dhiso berrito waxay burburinaya khayrbeelayaal. Marka dalka innagaa ka leh khayrbeelayaasha wax dumiya, khayrbeelayaasha aan waxba dhisin, dalka innagaa ka leh aan ka ilaashanno inay waxyeeleeyaan beledkeenna, inay waxyeeleeyaan ubadkeenna. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, isxilqaan danta guud la isu xilqaamo ayaa ah midda loo baahan yahay. Haddii aan sidaas la yeelin oo in kooban uun hawsha loogu sino, lagama miro dhalin karaayo.
Guud ahaan barnaamijkii Xogmaal waa naga intaa. Cabdiqaadir ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan farsamada ayuu ku jiray qaybta hore ee barnaamijkana waa uu igala qayb qaatay oo wararkii gudaha iyo dibadda ayuu akhrinayay. Intaan dib u kulmi doonno barnaamij mid ka lamid ah, waa inagoo isku duuban oo idin leh nabad iyo warsan.
Haddaynaan isakulayn.